Ceeb maahan inaa qof aa u tigtid aa ku dhahdo, "Walaalow, shaqa isii, waraaqadahana haystaa, awooddaana leeyahay, waxaan rabi lahaa inaa shaqo i qortid." Ceeb maaha, tuugsi maaha. Qof haddaa shaqo aa weydiisanaysid, by the way, tuugsi iyo waxa maaha. Deyn waxaa iska ugu bixi kartaa inaa number one thing horta mar dambe aadan qaadan, aa ku laabanin. Inta lagugu leeyahana aa isku dayda inaad bixin karto as immediately as you can.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno, maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka, intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Magacayga waa Mursal Axmed. Waxaa soo bartay qeybta oo financial advisor ama financial expert. Marka dhanka adi su-aalaha financeka iyo arrimahaasa ka shaqeeya. By the way, channelkan Bukhaari anisaan isku baranay waxaa waaye channelkiisa daawan jiray, and then maalin maalmaha kamid ah meel xaflad oo waxaa iskugu imaanay oo adi dadka ay joogeen Soomaalida madaxdooda, asagana meeshaas journalist ka haya. Marka maadaama YouTube-kii aan kusoo xirnay aan soo daawan jiray, marka maalintaas aan soo qabtay oo qof ada YouTube aa ka daawan jirtay, haddana maalinta dambe aa kula kulanto si caadi, marka si cajaa'ib ay ahayd. But aniga waxaa kamid ah meeshaan dadka oo daawado already ku xiran, waana ku dhoway hadda insha Allah. Walaa cabaara ku xirnay ilaa iyo sanad. I think video aa daawanaya wuxuu ahay video aa soo dhigtay oo maalin anu wax search gareynayo igu soo horbaxay. I think governorgii hore wuxuu ahay oo Gaarisa, Cali Bunow, waa daawaday. Marka waxaa maadaama haddana gudaha usii galay, waxaan arkay arrimo hore oo Soomaali oo ku saabsan Gaariso oo siyaasiyiinta adi dhanka oo noloshooda Gaariso ku saabsan waxaa dhan aa soo dhigtay, waa wada daawado badan. Hataa kuwa I think Umul Khayr aa soo dhigtay. Marka qof ku xiran aan ahay meesha. Marka maadaama oo qof ku xiran aan ahay, haddana wuu ku dhawaay meesha. By the way, qofka financial inuu haysto goals waa wax wanaagsan, maadaama qofka waxaa la 48% oo more qofka u qoran yahay goalska haysta ayaa achieve garaa than qofka u qornayn financial goals. Waa adoo safar aadayso laakiin ogeen meesha aadaysa camal. Qofka u qornayn financial goals camal waxay kaa caawinaya camal lacag adoo lagu dhiibo oodan garanayn waxaad ku sameyna camal waay. Marka qofka inuu haysto goals sanad walba markuu imaanayo inuu haysto certain financial goals waa muhiim waay. Kow, waxay kaa caawini lacagahaada saa oo qaar u save garaysan lehed, qaar saa budgetka camal ay kaa caawini, qaar lacag inaad ku dhiisho ma wanaagsana. Marka financial goals inaad qofku u haysto waa muhiim, number one thing. The second thing, lacagahan waxay ka caawini kartaa adi, let's say camal budget markaa haysato saa u noolaan lehed camal noloshaada. Lacaga qaar waxaa ku dhiganay dhanka oo let's say oo rentka camal waad ogaani kartaa markaad oo budget goals aad leedahay intii lacag kugu bixi dhanka budgetka. It's like adi xisaabaha dhan aa la soconay. Qofku markuu financial goals uu leeyahay, xisaabaadkiisa oo lacagaha dhan uu la soconaya wuu ogyahay qofka. Laakiin hadduusan lahayn lacag, sidii wuxuu iskaga isticmaalaya qof oo maalayacan camal bisha hataa iyadoo dhammaanaya laga yaaba lacagtaas inay ka dhamaato mishaarka intuu qaadanayo hadduu qof monthly income uu usoo gelay. Marka financial goal qof inuu haysto waa wanaagsan, waa wanaagsan tahay. Marka everybody needs to have financial goals, taas 100%. Qofka hadduu lacagtaas maalin yoomi aa qaadanayso, waxaa ku xisaabsamay bil camal. Qofka mishaar maadaama bil ay usoo dhacayso, qofkaana lacagta maalinta aan dhahna 500 aa ku qaadanay oo kibaro camal meel maqaaxida ka shaqayn, shantaasi boqol maadaama lagu siinaya aan dhahno camal 400 ahaan markaa transportka ka bixiso, inta kusoo gelayso haddaa isku darto waxay ku imaani kartaa monthly income ahaana ka dhigan kartaa. By the way, let's say qof 300 ku shaqaynaya, monthly income waxay u noqonay 6,000. So lacagtaas ku xisaabsamaa as monthly income. So isku mid way noqon kara haddii lacagaha la isku dardaro. Qofkii kibarua kan kalena bil ku qaadanaya intaas usoo gelayso, isku mid ay noqon kara. Qofka lacagta markuu intaa usoo gasho, aan dhahno 30,000 uu qaadanaya qofka ama 1,000 shilin camal, 10% waxaa la rabaa mar walba inaad saving u dhigato. Hadduu 30,000 aa qaadanaysa, 10% haddaa u goyso at least waya 10% inaad meel ka dhigi kartid way wanaagsan tahay. 30,000 haddaa qaadanaysa, inaad 3,000 camal meel aad dhigato way wanaagsan tahay. Haddaa ka badin karto oo aad dhigan karto half of that money, qof oo nolol anaan lacag badan oo soo gelaysaa like 1 milyan camal, 500,000 meel dhigan karto, taas isaga ku xiranta oo lacag badan u qaadanaya. Laakiin at least 10% of the lacagta monthly kusoo gelayso inaad meel ka dhigato way wanaagsan tahay. Qofku isku qasbo, because saving haddaa samaynaysa mar walba aad samaynaysa, hadhow you can invest those savings, waa u baxsami kartaa. So you need to save at least 10% of the lacagta ama mishaaraadka ama monthly income kusoo gelaysa. Inta kale 90% anaano hadday kugu qasbayso camal anaana 30,000 aa qaadani, when you save 10% inta kale Waxyaalaha kale ku qabsan karta camal rent, camal health, camal intaasi kale, laakiin 10% you need to save it. Taas horta ma jirto wax laga hadlayo. You need to have financial discipline camal inaad isqasbi karto, qofku uu iska lafi karo no inuu lacag meel dhigan karo waay. Haddaad shaqaynaysid, please, lacag 10% of inta aad soo gelayso inaad meel dhigato isku day. Hami isku qasab. Hataa haddaa aragto guriga kirada aad bixinaysa inay financial stability ku jirto camal, lacagta aad qaadanayso iyo tan aad isticmaalaysa, haddii tan isticmaali ay badan tahay, that's financial stability. Waxay noqonayna dad kugu qasbi inaad meeshaas ka gurtid oo adi biilka budgetkaada aad ku noolaatid camal, or inaa qofkii oo u shaqaynaysa aad dhahdo lacagta ii kordhi, but 10% qofki inuu meel dhigto way wanaagsan tahay. Inta kale markaan soo harto, waxaa rabto adu qeybi anaan, haddaa rabto guri, haddaa rabto cunno, haddaa rabto ilmo school fees lagu bixinay, but saving at least monthly inuu qofku meel u dhigto way wanaagsan tahay, taas 100%. Number one thing waxaa la horta you need to renegotiate your bills. Biilkaada horta meesha ku xisaabahaada inaad la socotaa la biilkaada camal guri meeqaa bixin, meeqaa school fees iyo waxaa dhan you need to renegotiate. Haddaad 30,000 guri aa ku bixinaysa, danta waxay kugu qasbi haddaa financial stability aa ku jirtid guri aa raadsatid 5,000 ama 10,000 ama 6,000 meelahaas. Adin inaad iscaririsid noloshaada meel cariri aa ku jirta aa wanaagsan kuliko adoo ku jirtid deymo camal. By the way, deyn wax ka xun malaha, deyn wax ka xun malaha. At least ani qofka waxaa ku advice gareyn lahay lacagta uu save gareysanaya ayaa u dhaanta inuu ku cararo, uu soo baxsada hataa danta ay ku qasabto, kuliko qofka uu deymay iyo waxa uu raadsado. Deyn, debt, waxaa wax ka xun malahan is one. Ma dareemi kartid qofaa lacagaa soo qaadata ma qaadataa soo fiiraya. Qofka deyn markuu qaato asagoo lacagtaada laga inuu bixin waayo, waa mucjiso. Deyn wax ka xun ma lahan. Marka haddaa ku jirtid nolol oo financial stability, waxaa la horta saddex qeyb baa jirtaa: financial stability, financial oo stability, stable data markaa stable data, iyo financial freedom ka waxaa qofka loo shaqeynaya lacagtiisa meel uu iska fariisanaya, lacagtiisa u shaqeynaysa. If you are in a financial stability ku jirtid oo lacagta oo kuusoo gelaysa iyo tan kaa bixi, tan kaa bixi hadday badan tahay, please noloshaada dib u fiiri, lacagahaas xisaabtaada dib u fiiri aan ku dhihi lahay. Nolol oo waxaa ku nooshahay tan aa rabto iyo tan oo aa tan waxay lacagta kusoo gelaya iyo tan aa rabto isku mid maaha. Saasaa dhihi lahay. You need to negotiate your bills. Lacagaada dib u fiiri. Xataa haddaa rabto guri yar ah, ceeb hataa ha noqoto, raadso camal sifi just billski waxan ay kaaga yaraadaan. Qofka waxaa fiican intuu wuxuu qaadanayo inuu ku noolaado biilkiisa. Wax oo haddaa iska dhigtid qof taajir Kilimani camal aad dhigtid adoo lacag oo meeshaas lagu awoodo degi karin, meesha taajiriintaa degan. So saa inaa samaysan rabaa budgetkaada inaa ku noolaasho way fiicanta. You need to be true to yourself, baby. Waa runtaas horta way dhacdaa lacagta kusoo geli jirta hadda laga yaabo ma waxaas intaas le oo anahana horta budget haysata camal ama goals. Lacagta kusoo geli jirtay markaa qeybo u kala dhigto, bir hore say kugu xisaabsameen, hadda waxaa arki wixii intaas inay aheenbo oo lacagta inta bir hore ku isticmaali jirtay intaas aa ku isticmaali karin. Marka one of the challenges of financial goals qof markuu dhigto, waxyaalaha camal oo ku imaan kara waxaa waye taas oo inflation. Marka it's better to maybe haddana inaa you go to adi rebudget, inaa rebudget aa sameysa noqoni lahayd. Haddii inflation waxa nolosha kor u kacdo, there is no need, ma ficna inaa wax unrealistic goals aa hagaajsato camal. Let's say waxaad dhehaysa lacag markaa sameeya intan 10% aan dhiganaa meel, haddana nolosha hadda qaali noqota. You just need to be true yourself, inaad noloshaada runta u sheegto. Lacagta hadaa 10 aa saving aa dhiganaysa, marka inaa hoos usoo yara dhigto, at least hadday noqoto hataa 8 ay noqoto. Marka waxyaalahaas camal way jirtaa, waa challenges. Inflation way imaani kartaa, waxaa la control karin waayo oo ku xiran adiga government policy iyo waxaas camal. Marka lacala hadday imaado, dhib ma laha, you just need to rebudget. Adig waxaa kaa caawin kartaa waxaa la dhahayo financial habits. You need to have hacks camal. Hackska waxaa waaye waa wax adig dhaqan aa soo barato. Bish hore waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, laakiin 90% aa samaysa, 10 le aa samayn weysa. Bisha labaad haddana aa samayso almost 95% camal. Haddaaba mar walba waxaan aa ku celcelis ku celcelis, habit ay noqonaya dhow, waa wax already aa ogteed. Markay lacagtana inta kusoo gasho, marka waxaan kale aa ku samaysato intaan inaa meel aa dhigaysa aana ka dabalaamanaynin, waa wax oo habit qofka la rabo inuu isbara asaga waay. So you need to have financial discipline, inaa is edbin karto dhaqaale ahaan, inaa qofku uu sameeyo ay ku xirantay. Haddaad is edbin karin, obviously meel ma dhiganaysid, hadafna ma gaaraysid, lacagna meel dhaqaalo mar walbana meel ma dhigin kartid. Marka inaa qofku uu financial discipline uu leeyahay, isaga uu awoodi karo inuu wado wax meel u dhigo uu ka dabtigi karo, unless danta ay ku qasabto, markaas uu laga yaaba inuu lacagtaas kasoo daba tago. But you need to have habit gacmo. Waxaan hadaa mar walba aa samaysa banooni daa maalin walba aad dheelaysa, dhow laacay waa noqon. Deyn waxaa iska ugu bixi kartaa inaa number one thing horta mar dambe aadan qaadan, aa ku laabanin. Inta lagugu leeyahana aa isku dayda inaad bixin karto as immediately as you can. That's the only thing. Haddaa awoodo Inaa isla markaasba aad bixin karta lacagaan lagu leeyahay, diyaar waay. Haddaa qofka u tegi kartid, la ballami, aad dhihi in yar u bixin karaa, diyaar waay taas. Instead of saving, ana waxaan ku dhihi lahaa lacagta meel aad dhigan lahayd ku bixi deynta horta iska dhamaystir. Deyn waa one of the enemies of saving and investment, by the way. Ma fiicno deyn, totally is just not good. Ay kasii daran ba interest iyo loan iyo waxaan kalo. Dhalinyarta ana waxaan ku dhihi lahay horta dhalinyarta oo shaqo la'aanta, by the way, ani saa tanaa rabaa inaan ku daro because it will be unfair haddaan sheegi waayo in this show. Bukhaari ana waxaa kula kulmay meel oo show camal, meeshaasna uma tegin inaa oo video waxaa kusoo duduba ama something. Waxaa u tegay inaan la kulmo dad oo maalqabeen ah, dad badan oo madax Soomaaliya joogtay. Marka ani dhalinyaro cani camal waqtigaas ay jirtaa oo jaamacado soo bogeen oo waraaqada haystaan, laakiin weligood cabsanayaan camal, they not confident maaha. Marka ceeb maaha inaa qof u tigtid aa ku dhahdo, "Walaalow, shaqa isii, waraaqadahana haystaa, awoodana leeyahay, waxaan rabi lahaa inaa shaqo i qortid." Ceeb maaha, tuugsi maaha. Qof haddaa shaqo aa weydiisanaysid, by the way, tuugsi iyo waxaa maaha. Marka waxaa laga yaabaa in maalintaasba uu qofku ku dhaho, "Waraaqadaashaada keen, waxaa samayn kartid," isla markaasba shaqo lagu qoro baa taa. Ani maalinta waraaqadaha dad intaas qof aa la kulmay, saddex qof camal aa waraaqadaha ay qaadeen, adi mid kamid uu leeyahay igu toosiye oo shaqada saas camal igu qoro. Marka dhalinyarta waxaa dhihi lahaa oo guryaha iska joogaan, beri hore waxay noqon jirtay you just an email aa iska diri, shaqaa lagu wacaa ba. Hadda saas maaha. Waxaa soo barani waalida lacag kugu bixinaya, haddana markaa guriga imaanaya waxaa dhihi, "Waalidka shaqa ii raadiya." Ma ficno. Waalidka waxaa laga yaaba marqaar ayada dhahan wiilkan intaan qof aan jaamacad soo baraya, isagana stress ay kusii noqoto. Marka guriga bedelka iska fadhin lahayd, sometimes meelahan galgal, bangiyaasha tag, waraaqadaha gii, waxaa laga yaabaa inaa fursad ama qof Ilaahay kugu hagaajiyo. So waxaan dhihi lahaa ani dhalinyarta oo hadda oo daawanayso, ani waxaa ka mid ahay adi dhalinyarta markaas jaamacadda soo bogeen. Jaamacadda inaad soo bogtaa laga yaabaa, laakiin shaqo raadiska waa shaqo kale, shaqadan la raadinaya waa shaqo kale dhahan dadka badankood. Marka waxaan dhihi lahaa dad badan oo jaamacad soo bogeen, degree haystaan, qaar hataa masters haystaan, but cabsanayaan inay banaanka u baxaan, dadka organizationka ama companyyaasha la kulmaan oo codsi weydiistaan. Codsi qof aa weydiisanaysid tuugsi maahan. Haddaa ku dhahdo qofka, "Waraaqadahan haystaa, qualificationkan waxaana soo bartay, tacliidan ani aan ku takhasusay, walaalow shaqo i qor," waxaa laga yaabaa isla markaasba inuu ilaahay ama qof garanaya oo shaqo oo haya inuu ku geeyo. Marka cabsanin aan dhihi lahay dhalinyarta. Tanna waxaa waaye waa just part of the advice. Marka cabsanina, qofka hadduu waraaqada aa haysato guriga iska fadhin, raadi, email waxaasna dir, caadi waaye, laakiin also meelaha soo marmar, waxaa laga yaabaa inaa shaqo Ilaahay uu kugu soo sahlo. Dadka uu qof mid ka mid ah meelahaas seminarska camal waa tegi kartaa, meelahan dadka business people ay ku kulmaan waa tegi kartaa. Aniga waxaa soo bartay finance, laakiin hadda shaqadan hayo waxaa waaye logistics. Adoo wax soo baratay camal, laga yaaba soo baratay engineering, ayaa laga yaaba shaqo inaa hesho adi mechanic ah, saas camal ku saabsan. Marka diidin, for the time being intaas sii qabso, sifi markii midkii aa rabtay oo hadhow markaa fursadaas ay kuu soo baxdo iyadana heshid, insha Allah. Sanadkan 2025 waa sanad oo aan dhahna badankood horta dhalinyarta ani camal oo ila eg 25 to 30 aa loo sii socdaa. Waa mar la rabo in la gursado, mar la rabo waalidka in la caawiyo, dadaa ma lacag nagu soo bixiyo, aqris iyo wax nala soo intaan dhan nagu soo rafaaday. Anagan waxaan rabnaa inaan mustaqbal iyo nolol iyo wax aan yeelano, maadaama aadan weli aanan gursanin. Marka lacagaha ayaa lagu dheelin, walaalayaalow. Waxaa meel dhigan kartid ka dhigo oo mustaqbalkaada ka fikir. Nololaa ku sugaysaa, hadda dhow waa bilaabi kartaa. Waxa waalidka aad ku caawin karto ku caawi, waxa oo dadka oo sadaqa u bixinaysidna u bixi. Marka just have goals, goalska ka caawinaya. Marka when you haddaa haysato oo hadaf dhaqaalo meel aad dhigata camal, tan way kaa caawinaya. Haddaa dhahdo intaan rabaa inaan mar walba bil walba meel aan dhigto oo noloshayda xisaabtan oo dhow guurkii waxaan iga caawiso, intaan waalidkaan rabaa inaan ku bixiyo, kira iyo lacago fara badan haddaa aa bixiso, isku day inaa yareysan karto oo lacag yar aa bixin kartid, taasna ayadana way ka caawin kartaa. Marka everybody, sanadkan waa whole sanad hadduu bilaabanaya, January ku jirnaa, 12 month weli oo noo dhiman. Marka waad weli wax waad bedeli kartaa. Maanta videogan hadda aad daawanaysid, waa laga yaabaa inaa oo maanta aa bilaawdid your goals, and you just need to set and then aa raacdid intaas leeyahay.